Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Meeshaan waxaan ku haystaa loos la yiraahdo cashews oo cusbo lahayn. Biyaan ku dareynaa. Waa dabooleynaa. Meeshaasaa iska dhigaysaa. Haddaa waqti hesho, habeenka horeba sii qaso. Waxaan rabaa inaan kasoo biyo, hadduu Ilaah yiraahdo, beri nabad nagu gaarsiiyo. Waxa la dhaho cream cheese. Alxamdulilah, habeenka uu isii qasmaya looskii. Rootiga hadda ii qasmooyo. Marka cream cheese-kan ku dhamaystirana intuu rootiga ii qasmayo. Waxaan rabaa inaan soo biyo wax la dhaho bagels. Toona ku daraysaa, liin dhanaana ku daraysaa, cusbaa ku daraysaa. Waa isku shiiday. Dhaladaasaan ku shubay. Fanjeerkan sii gelinaya looskii cream cheese oo noqday. Burkii aan sii qasanayay waa ujeedaa. Cabaaraan kusoo haayay. Waxaan kasoo qasay bur la dhaho einkorn. Alxamdulilah, waana sourdough aan kasoo sameeyey. Marka qamiiriso oo waxaan ku daraa sida cajiinka Soomaaliya la qamiirinayo ma ogeed. Aan qaar intaan ka qaado aan burka ku qaso oo qamiirkaasoo noqonaya. Alxamdulilah, cadcadaan hadda u jaraya haddii Ilaah yiraahdo. Wadanka aniga aan joogo bagels loo kasaya, waa rooti la wareejiyo, dhexda ka duleelinaysaa. Markaas cream cheese hadda aan sameeyey aa lagu cunaa. Wax weyn maha, laakiin iyagaa xiiseeyaan oo qiimeeyaan meesha aniga aan deganahay. Soomaaliya rootiyadii qajaja oo dhahay waxaas waa loo xiisay. Alxamdulilah. Marka maanta kanaan sameynaya rabaa inaan idin la qaybsado. Cadada yaryar aan u jarjarayaa. Markaasoo kaleeto haddana waa wareejinayaa labada gacmood. Haddana hadhow waa in duleelkii loo yeelo. Tartiibkaaga u sameysanaysaa. Waa ujeedaa, suulka geli ama fartaada wareeji. Markaas wuxuu noqonayaa bagel oo kaleeto. Wuuna yaryaryahay hadda ma ujeedido. Waa inaan daboolo oo meel dhigo. Sidaa rabtaan u isticmaali kartaa, ama quraac dhexdaa ka jari kartaa. Hadhowda waxaa gelin kartaa waxyaalo badan, qudaara gashanaysaa, hilibaa gashanaysaa, doora gashanaysaa, malaay waxaa rabtaa, ama cream cheese-kaa marsanaysaa. Dhima jiro. Hadda wuu yaryahay. Markaan wada sameeyo saxamadan saarayaan ku dubi lahay haddii Ilaah yiraahdo. Waqti dheer inaan siiyo waayo oo meel iska dhigo daboolo. Rooti sidiisaba waxaa waaye waqti uu qaataa mugta. Haddana kan sourdough waaye, waqti dheer uu sii qaadanayo. Yeastigii kii oo soo ii sheeg kicisadii ama yeast sida u taqaanidba maku darin mugtahay. Marka xoogaa waqti uu sii qaadanaya, laakiin dadka oo calool xanuunka qabaanay u fiican yahay sourdoughga. Sour waxaa waaye dhanaanisa dhahni aan dhahnaa Soomaaliya sida aan jeclahay. Marka saas waqti xoogaa kaa qaadanaya, laakiin familigaaga faa'iida ka helayaan haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waa soo wada sameeyey, waa ujeedaa. Xoogaa saacado waa daboolaya. Markaan daboolay saacad labadoo saac saasuu soo noqonaya. Marka intaan foornada gelin lahaa wuu soo fuuray, mujeedido dhanaanisadaya sida canjeerada ma ogeed dhanaankeeda waa tankiis ka qaadan idin dhahayaan ku sameeyey sourdoughga. Wuu soo fuurinaya, natural yeast waay. Markaas haddii dadka gluten qabaan uu u fiican yahay sourdoughga oo kaleeto, caloosha aad u fiican yahay. Marka intaan foornada gelin lahaa ma gelinayo, biyahan iisoo karkarooyaan aan ku dhex ridaya, waa baroobeynaya. Marka horeeto waa inuu biyaha aan ku dhex ridaba kor uu usoo kaco. Hadhowna kor waxaan uga shubaya xabad sowda iyo waxyaalo badan oo la isku soo dardaray aan korka haddana uga bitinaya, insha Allah. Marka aan baroobeyno biyaha waa inuu kor uu soo kaco rootigaas. Haddii kaleeto hadduu hoos digsiga aado, waa inaan haddana saacado kale sii sugo uu rootiga meesha sii yaalo. Bismillaah. Kebeelo waa kaasa soo majeedido koruu soo aadayaa. Bas laba laba xabo, saddex saddex xabaa digsiga aday kugu xiran tahay digsigaaga. Saas cabaar hal hal daqiiqa camal aan ku haynaya. Haddana waa gedinaya, waa kasoo wada bixina, foornadan gelinaya. Marka foornada intaan gelinin korka uga bitiyey qaar xabad sowdada ama sisinta waxaa rabta korka ooga bitinaysaa.
Bagel with everything ay dhahaan. Waa soo dubay, waa soo qaaday, intaan dhigaya cabaar waa kuleelka ah ka dego. Haddii kale waxaa waaye waa ogtaa wax kulul way ku gubayaan. Marka dhinacaas iska dhigaysaa, cabaar ha soo degaan, kuleelka ha kasoo fiicnaado, qabow ha soo noqdo. Cream cheesekan soo qaadayaa, hadhowdi isagaa lagu quraacanayaa. War mar alla markaa rabtaa cuni kartaa. Waa Soomaali rootigeeda oo kaleeto, waa kasaysaa, mogtahay. Markaasaa raba maanta inaan idinla qaybsado insha Allah. Jazaakallah kheyr. Haddaa ila soco isku kaga xirin, subscribe sameyso, fiidiyaashana thumbs up siiya, suul kor taaga insha Allah. Jazaakallah kheyr, waa mahadsantihiin sida sharafta leh ay ila socotiin. Mar alla markaa rabtaana suubsan kartaa haddii ilaa yira, ama maraq ku cun, cuntada ku sameysa, ama cream cheese ku sameysa, ama ilmaha u sameey, it's okay, aday ku taalaa. Markaasaan rabay maanta inaan idinla qaybsado maasha Allah. Quruxdiis waa kanaa. Kuwaana korka oguma soo shubin waxba, plain waaye, sidiisuu u qalalan yahay. Kuma shubin iisheeg xabad sowdada iyo sisinta iyo korka ma soo marin. Isagana xoogaa intaan ku dhaafayaa siduu u qaboobo xoogaa. Markaa rooti dubtid way iska fiican tahay inaa waqti siiso u qaboobo, xoogaa soo qaboobo, uu kuleelka soo yaraado. Haddii kale markaa dhexda kala goysid wuu kala dhacayaa qaarkood, maogtahay. Geedkan shabaqa camalaan u qabaa, waa sasaaraya, isagaa xoogaa leerinaya markaas insha Allah. Halhalaa u dhiganaysaa, waa dhamaata, buuq ma jiro. Markaad jikada ku jirtidna tartiibkaaga waxaaga u sameyso, digrigaaga iska aqriso, ilmahaaga mataqaana buuqbuuqaya ha kuu noqdaan macaan, hadalkooda iyo waxooda ha dhibsanin insha Allah. Tartiibkaaga hooshaada, digsiyadaadan iska nadiifso, halkaas ka fariiso. Weli kulul yahay, alxamdulilah. Sheex Soomaalina wuu yaalaa, waa dhammaatay. Maanta aniga kaasaan ooga baxay, alxamdulilah. Ilaahay ii kase maasha Allahna dhaha, adinkana maasha Allah ii ka badana idin leeyahay. Waxa haysatiin Ilaahay barako intuu idinkugu daro, barwaaqo idinkugu daro, farxad iyo cibaado suban idinkugu daro. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Waxaa jeceshihiin Allah idin sahlo, wixii dhib ah iyo xumaana Allah idinka qaado, qalbigiinana nuur Allah idin geliyo. Inta dhimatana Allah u naxariista, anagoo ka daba tegaynana Ilaahay nama fidneeya ee dhahday Soomaalida. Adinka idinka bartay. Jazaakallah kheyr walaalahay. Arrinkaas rabay maanta inaan idinla qaybsado. Waa kaasaa, arrinta way dhammaatay. Bagels with everything ee dhahaan inta, bagels with cream cheese ee dhahaan. Marka waa kaasa, dhinaceena laga yaqaanaa, waana hubaa Soomaaliga waxaan iyo wax kasii fiican in laga haysto. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin saa'idiye adinka iyo dariskiina kulligiin, waa idin salaamay. Saasay arrinta kala noqotay. Qaarna waa plain bagels, qaarna waa bagels with everything oo noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah video kaleta haddana is arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ducadiina nagu soo tuuro, annagana sidaas is kasii fiican insha Allah. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Karmel Mall.